Ciisena kelmaddanaan dhahayaa. Ciise waxaan leeyahay, war buuggan qalalan ee inkaarta qabeed soo wadaan lacag soo raaciya. Ciise, may maqlaysaan wixii qolka jooga? Meeshan Somaliland baa la yidhahdaa, Ciisow. Hargeysaa la yidhahdaa, Boorama la yidhahdaa. Meeshan dadku jaad bay rabaan. Buuggan maalintii aan hadalkan bilaabay waan inila hadlay. Buuggan dhaqaale soo raaciya, iska daaya qacan adaygan iyo bakhaylnimadan baas ee nagu jirta magaaladan Boorama. Lacag kusoo faraqa, ugu yaraan 500, 600, $1 million qolka soo geliya, oo ganacsadayaashiina iyo nimankiina dhaqaalaha haysta ee Ciisihii dee lacaga soo geliyaan gobolka. Lacag kusoo faraqa gobolka ninka laftiina, oo ummaddu dee waxa la kala faa'iido, oo dee dadka laftoodu dee dad iska dhibaataysan baa jira, dadku waxa kala helaan. Dee buugga haddii kale waa lagaa jeexjeexi bilyan dhaana inaad nin aanad jaad siin buugga uu ku shiidi xafladda oo wallaahi bilaahi. Laakiinse haddaad jaad iskaga qaado, dee uu kaa fadhi intayd xafladda kuu socoto, heesna uu iska daaran, uuna iska mirqaami. Marka ii fahmay ninka laftiina, Ciisow, buuggan dhaqaale soo raaciya. Sidii kale waa fiicantihiin, hawshiinu meel fiican bay nii maraysaa, laakiinse buugga dhaqaale soo raaciya. Intaasi waa intaa. Kelmadeyda igu dambaysa waxa weyn kuwa Faahiya ku mashquulsan, masaakiinta Faahiya ku mashquulsan baan la hadlayaa. Anigu baraha social mediaha Faahiyaa lay dhahaa, ma ihi madaxweynaha Gadabuursi. Shaksi baan ahay adiga kula mid ah. Fikir baad leedahay, anna fikir baan leeyahay. Fikirkaaga waan kugu ixtiraama, kayga igu ixtiraam. Haddaad intaa soo dhaafto, hooyadaa ii dhis, aan adeer kuu noqde. Anu nin saasaan leeyahay ragga. Anu waxaan nin warkiisa caddaystay. Hooyadaa ii dhis, adeer aan kuu noqdo, si aan markaa kuula hadlo. I'm telling you serious. Waa inaad fahantaa anigu fikirkayga iyo aragtidaydan cabiraa, adna fikirkaaga iyo aragtidaada cabir. Adaa u xora, taanaana u xora. Tan aad leedihiin Ciisuu Faahiya noqday. Anigu Faahiye markaan ahay, waxaan ahay nin qabiilka wax ka yaqaanaa, habka qabiiligana u dhaqmaa, laakiinse kala yaqaana waxa saxan iyo waxa khaldan. Anigu wixii qabiil iyo qabiiligan ku dhaqaajiyaa, wixii siyaasad iyo arrimo iyo bulsho iyo wax laga hadlaya aragti iyo fikirna aragti baan ku dhaqaajiyaa. Ma jirto meel uu Gadabuursi iskugu yimiday oo uu ku shiray oo xeer Ciise uu ku diiday. Hal suldaan oo salaadiinta Gadabuursiya haddaad ii saartaan codkiisa oo la xeer Ciise lama keenaya Saylac, anaa taageeraya, laakiinse ii keena. Anoo Faahiyaano, anu ciyaalkiiyo dumarka ma dhex boodo. I'm not emotional anigu. Anu emotional ma ihi, dumar iyo ciyaalna ma dhex hordo, kumana shaqeeya aragtida ciyaalka iyo dumarka. Talada ragga waaweyn markay timaado unbaan anigu afkaartayda ku darsadaa. Marka taana la socda, dhalinyartay ku mashquulsanow. Beesha Ciisana aan hadda isbaranayna waxaan leeyahay, tii hore waan kula teliye, lacag keenaanaan dhahay. Ta dhinacayga markaan Ciise ka hadlo, Ciise waxaan leeyahay sharaf baad leedihiin, waanu isbarannay. Faahiye Ciise asxaab badan baan ku bartay. I am very happy inaan Ciise badan barto, asxaab badan ku yeesho, friend badan ku yeesho, ka City jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka qurbaha jooga baan barto, oo dad badan oo asxaaba aan barto, oo qayb ka mida bulshada asxaabta ilaa noqonaysana. Taana aad iyo aad baan Ciise uga mahad celinaya, waanu ku mahadsantihiin. Dad ehelaan nahay, wiil iyo abtigiya hore u socda, ininkuna laandheereeya. Sabab anigu Faahiye ahaan de waxaan ahay shaksi soo gala baraha social media oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, bulshana ku xidhan, cid kastaba le. Ani qabiil kastoo Soomaaliyeed igu xidhan yahay, asxaaban nahay. Daarood baan asxaab ku lehay, Hawiyaan ku lehay, Isaaq baan ku lehay, Ciisaan hadda ku lehay fara badan oon bartay iyakana. Ciisena waxaan leeyahay noolaada, Gadabuursina waxaan leeyahay noolaada. Ana hadalkayga digid wuxuu noqon doonaa idaacadda markaan ka baxayana iyo hadallada God bless Gadabuursi and God bless Ciisaan leeyahay. Ciisana ha noolaado, Gadabuursina ha noolaado, xitaa Isaaqa laftiisu ha noolaado, because Isaaqa xitaa anu qabiilnimo uma necbi. To be honest, seriously, ase reerka Isaaq la yidhaahdo qabiil ahaan uma necbi anigu, waayo qabiil qofka nacaayo waa qof uqdadaysan.
Laakiinse Isaaqa system baan isku haynaa. Anu systemkan diidanahay Somaliland, laakiinse qabiilka Isaaq la yidhaahdo, no, qabiilka Isaaq la yidhahdo, Sheekh ya Shariif, wax alle waxay nagu sameeyeen male. Isaaq badan oo systemka ku gaajoonayaa jira, Isaaq badan oo systemka ku dulmisan baa jira, Isaaq badan oo bilaa mustaqbal ku noqday systemka Hargeysa, oon shaqo ku haysan, oo nolol ku haysan, oon waxba ku haysan, oo ku dhibaataysan, oo ku gaajoonay, oo ku dulman baa jira. Mayna fahantaan? Maaha qabiil maaha. Laakiin the main pointiga ayna dadkan fahmayn waxa weeyaan, dadkani waa ciyaala suuqiin. Dhalinyartan Gidabuursiga social mediaha soo gala anu waan bartay, waa ciyaala suuqiin. Dibjirta Gidabuursiga baraha social media jooga waa nijaas. 99% dhalinyarta Gidabuursiga social media soo galay waa dabaajiir, waa wasakh, waa inama akhlaaqad xun, cay uun bay yaqaanaan. Arki maysi nin open mind oo mawduuc weyn ka hadlaya, oo topic weyn weyn ka hadlaya, oo barnaamij weyn buunbuuninaya, oo taxliilinaya, oo macnaynaya, oo wax u sheegay, oo macna ka soo dhex saaraya ma arkaysa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo xun oo Gidabuursiga wasakha oo cay badan, cay uun buu wadaa, cayun edeb darron. Magaan waan iska daayay ciyaalka edebta daran la dhaqankooga kuma dayanayo. De waxaana waan joojiyay anigana, dee faraha ka qaada. Anu fahayaana, anu waxaan la fikirahay Suldaan Dhawel, Suldaan Baade, Suldaan Samatar, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Khalid Jawhar, Sheekh Ina Saaweer, raggaasaan anu la fikirahay. Odayaashaa waaweyn iyo dhaqanka Gadabuursaan dhegaysanaya. Berigii hore anu khaladaad badan baan galay, salaadiintaan caayi jiray, aqoon-yahankaan caayi jiray, khalad bayn ahayd waxaas. Anu ninkii dhahay baan ahaa ina Suldaan Saleeb hala dilo, ninka la Professor Saleebaan muxuu igu sameeyey? Professor Saleebaan markaan ahaa hala dilo ayaa ii sheegi kara? Anu waxaan ahay ninkii yidhi culimada ha la laayo markii Awdal State, khalad baa idiga dhacay. Maantana waddadii ma mari kara, dee ma odhan kara salaadiintaa waxaan sameeyo, salaadiin ma afligaaday kara. Sababta suldaanka anu ma talaan u dhiibay? Ma meel baan anugu tale ugu dhiibtay? Waa maya. Anu shaksi uun baan ahay dadka ka mid ah. Odayaasha Gedabuursiga iyo dhaqanka Gedabuursigu iyo aqoonyahanka Gedabuursi iyo culimada Gedabuursi ani agtayda sharaf iyo ixtiraam bay kaleeyihiin. Wax alliya waxay khaladoo sameeyeen caawana ma arko, meel ay ka hadleen ay xumaan kaga teliyeenna ma arag. Balse ani waxaan ku bogaadinayaa salaadiinta Gedabuursiga gobolka Awdal joogta ee nabadda ka shaqaysay, ee Suldaan Dhawel, Suldaan Baada, Suldaan Samatar, Suldaan Abshir iyo Suldaan ina Suldaan Saleebaan iyo ina iyo Suldaanka Maxamed Case ugu wen yahay ee Suldaan Ibraahim Samatar ninkiisii. Raggaas ani waan bogaadinayaa sida degan ee aqliga leh ee garashada dheer leh ay arrinta u kontarooleen, ay xukuumadda ugu dhiibeen, ay xukuumadda ula shaqeeyeen, aanan weli jir jira intay qabteen ayna khaladaad samayn, ummaddana aflagaadayn, dadna ayna gelin fidno iyo dagaal iyo balaayo. Aad baan nimankaasi anigu u bogaadinayaa, aragtidoodaasaan la qabaa, fikirkoogaana la qabaa. Maalinta ay salaadaantaasi ay dhahaan Ciise kuma qabsan kara gobolka Selel iyo Saylac, I will support you. Maalinta waan taageeri doonaa, maalintaasaan taageeri doonaa. Intaa ka horreysa
Afaayo yar seexanina ee yar yar hadalna.
Faaye, waa ku raagtay, dhigde faaye.
Kelmadaas uun baan kusoo dhigayaa, kelmadaas uun baan kusoo dhigaya. Intaa ka horreysa soo maaha.
Waa dhig waa ku raagtay niyow.
Halkaa kelmad uun baan kusoo dhigayaa bis. Intaa ka horreysa soo maaha. Intaa ka horreysa aanu dhegtaasaan iniga dhegeysanayaa.
Waa gurigeena inaad era
Weliba aanu dhegta bidix baan ini siiyey, dhegta midig Ciisaha siiyey.
War baan ku soo noqdaa waryaa Suldaan.
Bal iyarkaada cusleeyo kelmada yar idhaahda.
Laga yar horeeya sugaa soo dhameeyay.
Anaa yara hadlaya, sug in badan in badan
Uu soo dhameeyeyba inaad era kelmadun baa yar odhanaya aniga iyo yar igu qaat iyo yar igu dulqaat.
Jaamac in badan saaray sugaa ku diginaada jaamac.
Haa. War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waran islaamiyana adeer, horta rag tolaa nahay. Waxa weeyaan niyow, ma garanaysaa, nin walba inuu fikirkiisa meel mariyo maaha ee wixii umusha u
Markaa la gujiyaa, samada la gujiyaa oo la dagaalamayaa, baabuur xabad baabuuraba ma haysanay dheheen. Taasina waxay ku tusaysaa neglected, in dadkan la dayacay, in bulshadan la dayacay, in gobolkan la dayacay, in systemkani ummadda dayacay, in maamulkan kharaabka ee meesha ka dhisan ummaddan uu baabi'iyey oo uu xaqiray moogtay, oo xitaa ayna systemka meesha ka shaqeeyayo ayna baabuurba haysanba. Taasay ku tusaysaa. Taasina waa ceeb kale oo xukuumadda iyo maamulka u soo hoyanaysa ka mid tahay arrintaa lafteedu, oo waa arrin ceeba iyada lafteedu. Marka waxaan dhihi lahaa inamadan yaryar ee aniga dee kolley aan dhali karo qaarkood ee iga yaryar ee malaayacniga ee meelahan ka niqniqleeyo, baabuur u iibiye odayga iyo maamulka magaaladaasi. Baabuur bay u baahan tahay doqonow. Lacagtan aad ku qayishaan Ee dumarka Gadabuursiga aad ka gurataan baabuur ugu iibiya, si odayaasha adeeradiinana iniigu soo duceeyaan, oy jannada iniigu duceeyaan, oy horumar iniigu duceeyaan, oo xitaa ciyaaladiina iniigu duceeyaan. War baabuurka ugu iibiya. Haddaad dee waxaanad sheegaysaan ay run tahay oo dad damiirle baa tihiinba, oo waa ceeb. Oo arrintaasna waxaan dhihi lahaa, war bal deegaanadiinnii hoos u eega oo dadkiinnii hoos u eega. Dadkiinnii dhibaatooyin fara badan baa ka muuqdo nololeed, ee bal taa ku mashquula. Taas horta waa ta guud ee generaalka. Xeerkan baa soo haray markaa na lagu wareeriyey iyo xafladda Ciise. Fikir nooceeyaan ka qabnaa anigu shakhsiyan? Anigu horta shakhsiyan ka joojinayana ma ihi, ka qabanayana anigu shakhsiyan horta maba ihiba anigu, sabab anigu maba joogaba meesha dee. Anigu ma ihi dowlad, anigu madaxweynena ma ihi, wasiirna ma ihi, suldaanna ma ihi, caaqilna ma ihi. Anu falanqeeyaana, waxbaan falanqeeyaa, aragti iyo fikirun baan leehay iyo wax meesha yaalana waan falanqeeyaa, waan taxliiliyaa. Anu analyze baan, waxbaan analyze gareeyaa, oon taxliiliyaa, oon ka hadlaa, oon sheegaa. Arrintan habeenkay bilaabantay waxaan u sheegay dhalinyarta Gadabuursiga dhammaantood inuu systemka Somaliland arrintan wato, maamulka Somalilandna uu arrintani uu isagu dabada ka wado, cidina aynay waxba ka qaban karin as long as aad tihiin Somaliland. This is waxaan kuu sheegay waa intaasun, wayna fahantaa. Systemka Somaliland baa ogol, Somalilandna ma joojin karto xeerka Ciise oo ma dhihi karto Saylac kuma qaban kartaan. Sabab, because they don't have waxay ku joojiyaan. Ma samayn karto xukuumadda Somaliland inay Ciise colaadiso oo ay ugaaska Ciise iyo gandaha Ciise iyo bulshada Ciise ee sheekh iyo shariif laba in lagu sameeyo discrimination, nacam, in dee in la takooro dee oo la diida dee ma samayn karaan. They can't do that job. Dowladdu ma samayn karto, maamulku ma samayn karo. Waxa kaloo ina maamulku samayn karin, isla Somalilandta lafteeda waxaa xiniyaha haya oo maamula oo daaha dabada u fadhiya niman ganacsadayaala. Nimanka ganacsadayaasha ee Somalilandta fadhiya ee dhaqaalaha haystaana Jabuuti bay hantidoodu taallaa, ama Gadabuursi ha noqdo ama Isaaq ha noqdo. They can't do, iyakuna ma samayn karaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha taala nimankan siyaasiyiinta ee Somalilandta wada jooga, all of them baasaboorro Jabuuti bay iyakuna wada leeyihiin. Markaa dee cannot, ma samayn karta Somaliland. Somaliland iyadoo Dhulbahanta halkan u fadhiyo oo Hartay halkan fadhiyo oo maamul goboleed Somaliland laga dhex sameeyey, xiniyo kale oo ay kula dagaalanto cid kale male. Taasna waa inaad fahantaan, Somalilandna ma samayn karto. Gadabuursiga markaa maxaa laga rabaa? Waa laba qodobuun. Waaba haddii magacan Gadabuursigu de insist yahay wax jira oo xaqiiq u shaqeeya, inkastoo ay khalad tahay xitaa inaan qaabka hadalkayga hadda u soo qaado oon anigu taxliiliyo oo aan rabin. Gadabuursiga laba shay uunbaa la muhiima. Waxaa la muhiima dhalinyartiisa beena, dhalinyarta beenta badan leh ee qurbaha joogay, rag iyo dumar leh. Dadkiina beenta ka daaya, doqmo yahow, doqmaha kala jirin. $1 ma bixisaan, $1 ma bixisaan, $1 contribution dadkiina ma gelisaan. Laakiinse hooyada iyo aabbaha unbaad u dirtaa biil. Ninka hooyadii iyo aabihii biil u diraayay is not contribution, waa waajib hooyada lacagtaad u dirtay. Beenaale oo beenaalahu dhalay. It's not like a contribution ummadda aad ku darsatay ma oo ummad wax ugu qabatay. Contribution maba bixisaanba, mana lihidina wax contributiona oo sanduuqa oo dhaqaalaad ku urursataan. Waa beentiina. Kuwana qurbaha jooga horta kadaabiin baa tihiin. Kuwa gudaha joogana mid baanu sheegaynaa. Kuwa gudaha jooga waxaan leenahay, wax alliya waxa qurbaha iniiga yimaada ee dhaqaalaha iska cuna. Waa taladan ina siinaya, cuna. Cadow baad ka hesheen oo nimanka Gadabuursiga ee dumarka Gadabuursiga qurbaha joogaa waa cadowgiina, laakiinse cuna waxaad ka heshaan, ka dharga. Isaaqana mid baan iniga tilmaamay. Isaaqana wixii aad xoola ka cuni kartaan ka cuna oo ka booba, waayo shaqo kaleba ma haysaanba, shaqo kale ma haysaan. Barnaamijkan Ciisehee socda gobolka ka socdana, Somalilandta ugu yaraan $1 million qarasha geliya oo dhaqaale ka sameeya oo dhaqaale kaga cuna oo dhaqaale kaga cuna oo arrintaa ka shaqeeya oo dhaqaale fiican kaga cuna. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay $10,000 kaa soo gaadho ama $15,000 oo xitaa iskaga soo taariibi karta moogti, ama aad gabadhba iskaga guursan karto. Tuugtaa Hargeysa fadhida waxaad ka cuni kartaan ka cuna, waxaad ka dhici kartaan ka dhaca, waxaad fooste ku riixi kartaan ku riixa. Weyninkaa taasina waa taa, waa dhalinyarta gobolkaan la hadlaynaa joogta. Inagu wixii naas ka walaaqda iliidka iyo dadka waaweyn waxaan leenahay ee gobolka jooga.
Dadkan la hadla, u sheega waxaa jira, xaqiiqdana u sheega, runta u sheega. Weliba salaadiinta iyo aqoonyaankii culimadu hadla, dadkiina la hadla, wixii jira u sheega, fikirkiina u sheega, sidaad wax u aragtaan u sheega, taladiinna u sheega, kadibna saa ku shaqeeya. Ilan ummadda markaad maamulaysaana salaadiin iyo cuqaal tihiin iyo ugaas iyo culimo iyo aqoon-yahan markaad tihiin, dee xaq bay dadkiinu iniigu leeyihiin inaad la hadashaan oo tidhahdaan, "War wixii waa la qabanayaa, dadku waa walaalo," ama wixii lama qabanaya tidhahdaan. Labada kaad sheegaysaanba, kaad doontaanba sheega oo laakiin dadkiina ka aamusina. Idinkuna dadkiina maanta la hadla, ulana hadla si wanaagsan oo qurux badan oo iyakuna ay ku qancaan, iyakuna wax ku noqdaan. Taasina waa muhiim, waana very important in loo sheego dadka dhaqanka ah. Waxaa soo hadhay reerka Ciise.